Nin maxkamadaha lagu wadaaye isdiyaari. Marka ookiyaalahan waxaa waaye oo marka hore muuqaalka aad duubaay wuxuu iga ahaa muuqaal kaftan ahaa, wuxuu iga ahaa muuqaal iska baashaal ahaa, wuxuu iga ahaa muuqaal oo iska caadi ahaa. Saaxiib yaal, soo dhamaada dhammaantiin meel baa joogtaan, soo dhawaada. Muuqaalkan si walba idin soo gaaro. Waa walaalkiin Cabdisamad Cabdo. Meeshaa naga daawanaysaana waa Gaarsiya TV iyo dhammaan baraha bulshada oo ugu horeeyo page-ka iyo page kale. Waxaan halkan usoo istaagay inaan ka hadlo arrin naga dhexaysay aniga iyo walaashayda Fartuun Carles. Arrintaas oo ahayd arrin baraha bulshada zaad u haysatay maalmihii hadda lasoo dhaafay, oo dadyow badan oo saaxiibadeyda, walaalahayga iyo qaraabada iyo dad ii soo dhow dhammaantooda ay soo weydiinayaan arrintaas iyo waxa meesha ka dhexeeyo iyo arrintaasay u jirto. Laakiin dad badan oo saaxiibadii ah way ka warqabeen arrintaasi iyo siday wax u jireen. Muuqaalkaas markii laga soo baxo arrintaasi, arrintaas waxay ahayd arrin iska kaftan ah oo aniga iyo walaashay naga dhexaysay. Ayada ma ka warqabin. Ayada waxay soo istaagtay meeshaasi inay gariidhi iyo arrintaas ka hadasho, laakiin anigana anigoo joogo meel xaflad ah ayaa tiim saaxiibadeyda ah waxay iga codsadeen inaan muuqaalkaas ah u duubo, kadibna aan ka hadlo say wax u jiraan iyo arrinta say wax u jiraan iyo waxa oo meesha ka dhexeeyo. Marka muuqaalkaas wuxuu iska ahaa muuqaal iska kaftan ahaa. Dad badan ayaa soo weydiiyey, ay leeyihiin maxaa ka jiro arrintaasi? Gabadh waa wada hadalnay. Markaa wada hadalnay, waxaa ku wada heshiinay inaan raaligelin ka soo bixiyo muuqaalkaasi oo aan dhaho muuqaalkaasi waa kaftan, dadka qaarna ay og yihiin inay muuqaalkaas ahaa muuqaal prank ahaa. Marka saaxiib yaal, arrintaas waxay ahayd arrin saas u dhacday. Aniga kaftan ay iga ahayd. Dad badan ay soo weydiiyey oo ugu horreeyey aabahayga, hooyadeyda iyo qoyska dhammaantooda, xitaa dadka shaqada naga dhexeeya oo ugu horreeyey maamulka shaqada, dhammaantooda way soo weydiiyeen. Muuqaalkaasi marka laga soo gudbo kaftan iyo waxyaalaha oo dadka oo naga dhexeeyey, marka muuqaalkaas wuxuu ahaa muuqaal kaftan ahaa, muuqaalkaas wuxuu ahaa muuqaal prank ahaa. Marka saaxiib yaal, waxaa halkan ka raaligelinayaa walaashayda Fartuun oo loo garan ogyahay Fartuun Carles. Eed iyo Gariid wixii ka dhexeeyey ha ka dhexeeyaan, laakiin aniga waxaan leeyahay arrintaas waxay ani iga ahayd, ani dhankayga arrin oo prank ahayd. Shalay saaxiibkay Rashka oo gabadhaas muuqaalka soo duubay aa ila soo hadlay, uu leeyahay nin maxkamadaha lagu wadaaye isdiyaari. Marka ookiyaalahan waxaa waaye oo xayeysiin waaye, gabdhaha xayeysiinaya. Marka saaxiib yaal, muuqaalkaas wuxuu ahaa muuqaal isa kaftan ahaa. Saaxiibka Rashka waxaa halkan ka leeyahay: saaxiib, muuqaalkaas adiga aa soo duubtay aniga marka hore saameyn ma igu lahayn, waayo marka hore muuqaalka aad duubay wuxuu iga ahaa muuqaal kaftan ahaa, wuxuu iga ahaa muuqaal iska baashaal ahaa, wuxuu iga ahaa muuqaal oo iska caadi ahaa. Marka dhammaan asxaabta, dadka ani yaqaano, walaalahayga, saaxiibadeyda, qoyskayga, dadka shaqada naga dhexeeyo, gabadha walaasheeda oo muuqaalkeeda kaftanka ula duubay, dhammaantooda halkan ayaan ka raaligelinayaa. Waxaan u sheegayaa arrinta inay ahayd arrin kaftan ah, arrinta inay ahayd arrin prank ah. Aniga wiil yar ayaan ahay, wiil hadda jaamacad dhameeyey ayaan ahay. Xaas meli, caruur ma ii joogto, wax ii joogo oo hadda ay jiraanna ma lahan. Marka muuqaalkan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ugu dambeyn waxaa leeyahay arrintaasi waa arrin kaftan ah, waa arrin prank ah. Waa mahadsantihiin.
Ogeysiis: waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku nool Baydhabo iyo nawaaxigeeda in macadka Royal Institute of Language and Health Science uu bilaabi doono koorsooyinkan: General Health oo lagugu barayo hal sano, Computer Science oo lagugu barayo 6 bilood, Scientific Subject oo hal sano ah, saxaafadda oo lagugu barayo 3 bilood, Laboratory, Gynecology iyo Midwifery oo lagugu barayo 6 bilood. Waxaa sidoo kale maalmaha Khamiis iyo Jimcaha aad ka heli kartaa macadka Royal Institute of Language and Health Science practical free ah oo shahaado leh. Isdiiwaangelinta way bilaabatay ee hore i gaar, yaa laga buuxin macadka Royal Institute of Language and Health Science. Haddaba daawada, iskuulkan waxa uu ku yaalaa inta u dhexaysa isgoyska Guulatooday, inta u dhexaysa Alqalam. Wixii faahfaahin ah kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.